Iswada ogo meel wada meel goobo kala degan, wixii ka degan ii sheeg banaankana waa wax goobo ka dagaalamayay inaan cidna kala qabsan, maxaabiis aan laga qaban, wixiiba waa lala socdaa. Waa talabaada duqeynta magaalada aan ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxaa dagaalamaysay Muuse Ismaaciil.
Yaa duqeeyey magaalada? Yaa hoobiyaa la dhacay magaalada? Sax.
Inaad duqeynta inta banaanka lagala istaagay magaalada lagu garaacay, waxaan leeyahay BTM adaa markhaati
Meeshaas caddaynta waa la hayaa, TikTok u yaalla caddayntaas.
Haa, wuuba leeyahay ku rid halkaa ku dhufo haddii duqeyn bilaabato inaad duqeyn waa daba
Laakiin kuwaas waa ciidamada Somaliland.
Hadalka mana siinaysaa, Mawlidow?
Inaad Inaad
Saacad buu hadlayaa.
Way kuwa
Amiir, adiga anaa kaa horreeya inaad waar soo hordhigin inaad Mawlido markaa wasiirka baa gudaha hadlaya.
Way Waxaan ku sheegaya ciidamada BTM
Soo
Shaqa kuma lidana.
Waa ciidanka waa ciidanka Soomaali, waa ciidanka Somaliland.
May waa Ciidamada waxaan ku weydiinaya ciidamada BTM ka la dhacay magaalada kuwa Maaha kuwa magaranaysa G36 maaha.
Waa ciidanka Somaliland.
Inaad waa masagan, waa banki masagan.
Inaad Qofkan inaad bal qofkan muud horta.
Waa magaalada Ceerka waa magaalada waa sii dhamay.
Inaad waa magaalada dee inaad Amiir Mawlido waa dhegeysanaynay, bal muud geli ninka inaad
Inaad dee Mawlidow qaldamin. Adil inagu quraan ku akhrima, inagu ma lacag aniga
Waa Ceerka, waa Ceerka.
Warbareed inaad Mawlido bal muud geli.
Magaalada lagu qabanay, sax sida.
Inaadeer duqeynta iyagaa bilaabay. Alaasey bay inta magaalada BTM dhinaca kale istaageen duqeyn ku bilaabeen. Inaadeer duqeyn haddii la bilaabana laysu turi maayo. Waa run, waa la duqeeyey. Dabaqii ii sheegay odayga barasaabka ahee maayarka ahee telesoonka ku dhegana dhulku yaala, cidna been yaan laysu sheegin. Haddii la duqeeyo, duqeyn duqeyn baa kaa fujisa, qaninya qaninya kaa fujisaa layidhi.
Naaleeye Axmed Kaamiya ugu dheeraa miya?
No, odayga ii sheeg maayarka ah barasaabka miya? Maya, ka aan dhicinba barasaabka ina Xaaji Nuur.
Oo Warsangeli soo maaha barasaab?
No, ninka Muuse Ismaaciile baalkii.
Maayarkaad sheegaysaa dee, ina Xaaji Nuur baad sheegaysaa, maayarka.
Haa.
Waa qaldantaa, barasaabku waa nin habar jeclaade oo biciida.
Inaad warbal adigu muudgal biciidahan iyo haba anagu waxa maba kala naqaanin.
Qaldan. Adeer, nin laba laba garxa G36 SSB bun baa meeshan iskale.
War inaad
Xagaa qaldan.
Ha dhameeyo.
Inaad horta qofkan muudgeli.
Bashir hadalka nasiib, saacad buu hadlayaa.
Inaad horta muudgeli.
War hadalka waa la wareejiyey, nimanka hartiba hadalkuu la jira soo dhameeyaan.
Inaad Barmuud geli. Somaliland adiga laba isaaqa kuwa dhulbahantaha, ana laba dhulbahantaaba ay ahay, anigana Ceergame anaa leh oo laba dhulbahantaaba ay ah, maayarka iyo barasaabka iyo waxabe. Adna isaaq ahaan Somaliland markaa tahay laba isaaqa ku ahay, waxaan nin walba reerkiisa laba u ahay, iyana been isugu sheekayn. Ceergaabo waa magaalo harti niyow, intaad degtidna waa la yaqaanaa, intaan degana waa la yaqaanaa. Waxaan la leeyahay SSB baa dagaalamaysa iyo riwaayad baa ku jirta. Wana horta Somaliland iyo Khaatimo way inaad barmuud gelid hadalkan soo dhameeyay.
Hadalkaa dhameeya ninka warbixintiisa.
Haye, ninka ina waxaad soo qabataa ninka Garxajisa laandheeraa inaad soo qabay Siciid Haybe.
Inaad qolku dhex maaha miya?
Ninkaas waa nin geesi oo nin reer Shaqsaaqo, dhiiga Shaqsaaqo
Haye, horta ha dhameeya ninka u kaadi.
Maxaafid weeye imika. Anigu 2 saacadood buu nahaystaa ninka qamadi buu annaga naga dulbeeraya.
Ma warbixintiisa.
Qofkan muud geli inaad hadalla qadafa macaawo dhan bay caytamayeen oo waxay doontaan shubayeen.
Warbixin markaa adiga lafteeda qalbiga qaboojinaya. War adiga qalbiga kuu qaboobaya, aniga
Muudgal, qof cabsan baa tahay, sakraan sakraan ku dhalay muudgal.
Waa inaad Warbixintaada soo koob, soo koob, inaad soo koob.
Muud gal qofka sakraanka ah. Inaad caawo dhan bay hadlayeen, halkaasaan muud ku jiray 900 oo jeer inaad qofka muud
Waa inaad soo koob warbixintaada.
Aniga khamriga iyo qurinka iyo fasiqaba adiga iyo khaniisnimada
Qofka inaad qofka muud geli.
Amiirow, Amiirow, cayda naga
soo koob.
Inaad dameen murido ma caytan, ma wada caytanaa. Haddaan caytanno cid naga edab daran ma jirtay haddaan qaylin.
Nin bal xagga hoose taganiyo. Waay, waxaan soo qabanay afar qof oo quraan soo qabanay. Waay, sana simaha moogta falanqayn dad bayna dhegeysanay, 600 kor u dhaafay. Dadku warbixin bay rabaan. Cay iyo hooyada waxaa ku sameeya iyo hanjabaad lama rabo. In si magarasa rational loo fikiro, maskaxiya oo caqliya loo baahan yahay, oo macnaha doodan meesha taalla, dagaalka maanta dhacay la falanqeeyo oo dee la dul istaago. Habluhu ay iga raalli lahaadaan. Waay, waxaan rabaa ninkaas yidhi reer Ceer Gaabaan ahay, Maroojiye TV waan soo qabanayaa. Buuq meesha uma baahnin, laakiin waxaan rabnaa de wixii dhacayna ka warranno oo si xaqiiqa oo weliba qofku aanu magaranaysaa buunbuunin iyo been iyo magaranaysaa faataalanimo aanu ka hadal. Ma garatay? Dagaal weyn baa dhacay, ciddaa guusha heshay waa la ogyahay, guusha lama wada helayo, laakiin dee haddana si wax u dhaceen iyo in warbixintii la qalda maaha oo magaranaysaa si wax u dhaceen iyo Ciidamada sharciga joogaan.
Mawlido, Mawlido, inaad ma ku socdaa?
Mawlid, inaadeer, dee rag waaweyn baynu nahay oo
Asalaamu calaykum.
Haye,
Maanta dhan baad ku jirteen mudgala.
Anaa
Inaadeer, mud yara galbal, mud yara galbal ninkaas.
Hadlaya.
Ninka maroojiyada baa siinaya inaad ii kaadiyo, labadiinu way kaadiyo.
Way inaadeer, sii daa way. Thank you.
Inaadeer horta waa idin salaamay. Meeshan haddaan wax la isfahansiin, aan waxba la kala faa'iidi maayo.
Waa gartay.
Reer horta waa idin salaamayaa.
Aabar darwiish.
Inaad ii kaadi, Mawlid baan kelmad odhanayaa.
Dee maroojiyo inaad reerkaadi waa ninka maroojiya, maxaad odhanaysaa sida?
Mawlidow, dee 2 saac bay hadal haysteen, daqiiqadaan hadal haystay 900 oo jeer laga soo dhex galay. Dhinac ma dhinac baa qolka ka raran yahay, wax noo sheego.
Isagaad markaa ku dayanaysaa marka qofku hadduu qaylinaya caawa.
Dee inaad ma iga qabatid, inaad ma iga qabatid, adaan ba kulahaa waaba aamuse. War inaad ninka iga aamusi baan kulahaa 200 caawa dhan dhegeystaan ka ahaa.
Qofka waa inaan aamusiyo ku dhahdo niyo hebel u kaadi, ninkaas hadal kale. Qofkii hadduu kolbaa muudka ka soo baxayo, dee mas-uuliyad waa waxa weeye, waa qalad weyn moogta, laakiin adiga
Qof hadduu ka tilaabi waayo hoos baa la geeyaa.
War heedhe, adiga laftaada warbixinta soo koob, wax xaqiiqdana ka hadal. Adiga laftaada nin weyn baa timi, garata.
Dee inaan xaqiiqdan ba kaala hadlayo, Ceergaabad inaad maanta waa laogyahay waxa dhex yaal, waxa dagaalamayana waa laogyahay. Yaan been la isugu sheekayn. Reer hebel baa dagaalamaya iyo reer hebel baa dagaalamaya. War aar aariyo ma reer hebel baa? Waa niman ciidanka qaranka ah ee Somaliland. Ii sheegay ciidamada dagaalamaya inaad waan ognahay Habar Yoonis maanta afar baabuur goosatay, tignika male, waa sacabooli. SSB way soo gashay, waa run, waa waxaa kasoo galay waa dhowr tignika. Waxaa dagaalamaya waa Somaliland, yaan been la isugu sheekayn. Meeshan waxaa dagaalamaya waa Somaliland iyo markii hore reer la yidhahda Naalaye Axmed, laakiin Khaatumona waa gelaysaa. Khaatumo iyo Somalilandna inaad
Ciidamada madaniga ee G36 gaadiid weyn leeyihiin, hubna waa
Inaad weyle leeyihiin, waa wixii hadda la jaray ee sacab dhawaan la jaray, ma wax horaa jiray?
Markaa sacabooley maxaad u leeyahay? Sacabooley ilaa qof aan hub haysanin ya.
Dee inaad sacabooley Somaliland oo dhan baa sacabooley ahayd oo waad ogtahay oo Isaaq oo dhan hubkiisu ciidan qaran bay dhaheen weeye, ciidankeedu ciidan baa Garxijisoo horaa jiray.
Markaa Dadka isla dagaalamo waa Somaliland waaye, si ku soco markaa.
Waa Somaliland wax meeshan ka dagaalamaya, yaan been la isugu sheekayn inaadeen. Waxa dagaalamaya maanta xitaa magaalada duqeynayay, BTM-ka ku garaacayay iyo hoobiyayaasha waa ciidankii qaranka. Aad tirahdaan waa ciidanka qaranka, waa Somaliland. Waxa dagaalamaya waa ciidanka Aslam, yanaan been isu sheegin. G36 haa, baabuur waa lagu soo qoray, haddana waa soo goostay oo lasoo saaray waa jirtaa, laakiin waxa meesha dagaalamaya waa ciidankii Somaliland, waa guutooyinkii Somaliland ee Ceerigaaba deganaa. Yaan been la isugu sheekayn inaadeer. Dagaalkanna horta waa bilow, hadda waa bilow. Ceergaabana waa lagu kala adkaanayaa. Wax cabanayana waxaa la hayaa waa Isaaq. Kuwa cabanaya eele ii sheegay Muusaan u darsano Ciro xagganuuba la jiraa waa Isaaq, waa Habar Yunis. Kay ka cabanayaana waa Ciro.
Aan ku xigo.
Annaga wax ii kaadi inaadan mudiga, annaga wax cabanaya, wax calaacalaya, wax riwaayad ku jira, wax la guryaa lanaka gubay ma jiraan. Waxa barooranaya, waxa calaacalaya, hadda waxaan maqlayay mid 54, 50 iyo dheeraad kilomitir baa dagaalku saa ka qarxay. Hadduu ka qarxay, maxaa keenay meesha la yidhaahdo kantaroolkii magaalada ee bari? Maxaa keenay airportkii magaalada?
Waay, soo gaabi, soo gaabi haddaba, soo gaabi waqti.
Yaynaan been isu sheegin inaadan.
Way, waa mahadsantahay.
Inaad way waxaad sheegtay, waad sheegtay, way mawlid ma qaata inaad
Way, bal maayar new maayarkaasi iyo bal maayarka waxaan rabnaa inaan si sax u hadalno dagaalka falanqayntiisa iyo
Muudisaan Mawlido.
Anaa ka soo horeeyey.
Waa sida.
Inaad mud yar gala, mud yar gala.
Maayar horta maayarkaan siinaya, maayarka horta ciidanka dagaalku narrative-ka dagaalka in la hagaajiyo.
War mud yar gala, war mud yar gala.
Narrative-ka la hagaajinaya horta wax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan media la
Horta dad waaweyn way bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi
dagaal waxaan rabnaa maayarow inaad sharaxdo dagaalku cidda u dhexeeya marka hore in la isla
Gobonimo waayo walaalood maasanta. Horta Mawlidow, adiga iyo 700 ina daawanayba waan salaamayaa. Dee rag waaweynna waynu nahayo.
Sida ganacsa.
Waxaan jecelahay inan marka la doodayo halkan la isugu yimaado, ila inagu hadeer dagaal kuma jirna, warbixin baynu dhiibanaynaa, afkaar baynu cabiraynaa, waxa weye dee baasha waynu falanqaynaynaa. Horta inaad protocolka ilaalisaan oo waxa weye dee ninkana meesha u ilaalisan. 700 qof bayna dhegeysanaya, waana caytamaysaan oo yo yo yo, waxaa la moodaa inaynu sariibad joogno. Ragga waxaan leeyahay markaad doodaysaan, dee waxa weeye ummad bay idin dhegeysanaysa, caqliyadeedana ha caayina, dadka idin dhegeysanayana ha caayina, si wacan oo bilaa caadifada wax u sharaxa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, ninkii caddayn haya ee doonaya inuu waxa weeye wax ku doodo, dee halkaa waxa weeye kaas dadku waa ku dhegeysanayaan, si qurux badan u hadalo, waxa weeye dadka waxaad adigu ku hubaysantii akhbaartaad haysato u sharaxa. Absolutely, taasi waa taa. Mawlid, haddaba dagaalka aan kusoo dhawaadayo warbixinaha anigu hayo, kolley annaga dee wasaaradda arrimaha gudaha imika fadhino, dalkuna waxa weeye wuxuu galay xaalad waxa weeye isbedel doorasho.
Qoladii amniga, sax.
Absolutely. Marka kolley xoogaal baan u ahay dagaalka, wuxuunan doonaya inaan sharaxo horta say wax u dhaceen. Niyahow, ayaamihii ugu dambeeyey Waxaad moodaysay nimankaas inay Harti inay kusoo daabuleen ciidan waxa weeye ay ka keeneen dhammaan gobollada ay degaan, oo waxa weye magaalada gudaheeda la keenay oo ka dagaalamay oo ku jiray, walow aanay fara badnayn. Ciidamadaasi guryey galeen oo waxa weye guryey ku jireen. Halkaasay dabadeetana muuqaalla kusoo duubayeen. Absolutely, halkaasay muuqaalla kusoo duubayeen, ka hanjabayeen, waxa weeye propaganda, iyo dabadeetana halkaa ay kasoo, maxaan ku dhahday, informationkooda iyo dadkooda kala hadlayeen, iyagoo weliba hub ku hubaysan aad u fara badan. Iyadoo ay sidaa tahay, Somaliland waxay ku jirtay xaalad kala guura. Madaxweyneyaal baa isbedelayey, wasaaradaha isbedelayey, waxa weye, maxaan ku dhahday, dee wasaarad kasta iyo ciddii shaqadan qaban lahayd iyo ciddii arrimahan ka hadli lahayd waxay ku howlanayd sidii ay shaqadan kale shaqada kale ugu wareejin lahayd, oo dee xaalad kala guuraba dalku ku jiray. Dabeetana iyagoo fursadaha ka faa'iidaysanaya, waxaa u suurta gashay, Mawlidow, wallahi anigoon caadifad ku darayn, inay markaa keenaan dad fara Absolutely, ha.
Nimanku gudaha way soo galeen taas.
Marka inay ciidan fara badan magaalada kusoo daabulaan oo ay keenaan baa u suurta gashay. I don't know how say ku dhacdaan, ma garanayo, maadaama dee masaafo fara badan ay u jiraan, laakiin nimankaasi ciidan fara badan
Dadka deegaanku ka yimid, deegaano badan bay soo dhex mareen nimankan.
Aad iyo aad. Nimankaas walaal ciidamo fara badan bay magaalada bartankeeda keeneen, weliba xoog leh. Dabadeetana waana laga warhayay oo waa la ogaa, akhbaarta way soo gudbaysay, informationka waa la soo siinayay, waxa weye dee qolada waxa weye dee sirdoonka ugu shaqaynayay.
Qolada sirdoonkaa
Markaan iyadoo arrimuhu sidaa yihiin oo arrimaha laga warhayo oo shaqadaasi socoto, ayaa waxaa dhacay dabadeetana dagaalo googoosabaa dhacay oo waxa weeye guryaha dhexdooda ah. Kabacdi magaaladii waxaa lagu sameeyey xasaar, waxa la yidhahdo afka Carabiga waxa lagu dhahdaa xasaar baa la yidhahdaa.
Waa hareereyn in la hareereyn.
Go'doon, go'doon, absolutely. Sheekh Mustafa ka dhageystaan u malanaya xasaar. Dabeetana majaaniiq baa loo rakibtay, waxa weeye madaafiic baa loo rakibtay nimankii magaalada ku jiray ee waxa weye halkaa ka dagaalamayey. Xasaar baa mawlidoo lagu sameeyey. Afarta garaad Cabdallaba waxa weye ciidan baa laga dhigay fara badan, oo kuwii qaranka ay run baynu u hadlaynaa, RRUdii baa joogtay, ciidamadii militariga ah baa dagaalka soo galay, waxa kuwii beesha reerka waxa weye magaalada deganaa baa dagaalka galay. Dabeetana nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, waxa afka Carabiga lagu dhahdo go'doon. Halka markaa dhibku saaka ka dhacay.
Ciidamada qaranka waxaa lagu eedeynayaa inay shacabka BTM la dhaceen oo fideoyaa lasoo duubay TikTok yaalla, oo dhalinyaro weliba dee aad u xilkasaan u hayn oo bilaa caqliga ay soo duubeen, ay leeyihiin magaaladii ay duqeynayaan. Arrintaas ciidamada qaranku.
Waan arkay, mawlidow, fideoyada waan arkay, waan daawad walaal, waan arkay. Horta runtaa anigu waan
Shacabka iyo carruuraha iyo islaamaha iyo
aad iyo aad arrintaas bini'aadantinimada ka baxsan tahay, waanan dhaleecaynayaa. Niyo dhaqan iminka barigaa kaba cusub waxa weeye iska caadiya buu noqday in meydadka lasoo duubo, in dadka soodhar lagu dooxo, in dadka meyda indhaha laga saaro. Waxa weeye walow ay qoladaas ku eedaysnaydba iyagu iyo qofkii dee ninkii ugu horreeyay Soomaaliya meyd meel ku jiifa toogtay Dhulbahantu ahaa, waa la garanayaa. Kuwo kalena dee ile dadku way isficishanayaan, kuwan kalena markay meydkooda arkaan dee indhahay ka soo saareen, ma
Laakiin wanaaggaa la iskaga daydaa, xumaanta dee la iskaga dayda ma fiican tahay.
Absolute. Ma anigu waan ka soo horjeedaa, Mawlidu, arrintaa. Macnihi qof meyd oo dhintay oo waxa xabad lagu dhuftay in indhaha laga geliyo masaabiir oo dabeetana cisalka laga goosto, runtii arrintaas waa shame wey, waa arrin wallahi runtii waa shame wey, yani xataa diiniyan waa mamnuuc wey. Niho markaa arrintaan runtii aad baan maaragtay u dhaleecaynaya. Haddaba baytalqasiid
Maayirka soo dhigdee.
Waniyo ninkan mudgeli dee, waa bal mudgelinaada. Markaa dabadeetana, Mawlido, waxaa
Haye, maayirka maadaan ku geliyay mute? Sorry, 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 sida bal ka soo bax, bal ka soo bax. Qofka haddaan mute geliyo lama soo saari kara.
Ha, Mawlidu, anaad gelisay walaale. Marka nimankaa caadi walaal, nimankaa xasaar baa, Mawlidu, lagu sameeyey. Waxa weeye afarta dhinacba ciidan baa laga dhigay. Nimankaasi si xun bay u go'een runtii. Anigu runtaan sheegaya wallahi, yacni waxa weeye nimankaa dagaalkii waxa weeye Masagan iyo magaalada bartankeedaba ka qabsa afar jiho. Iminka ciidamadii salinta fadhiya xataa gurmad bay damceenanay inay halkan ka guuraan. Iminka waxaan xelaynaa xog.
Marka nimankaas caawa waa jabeen baad leedahay nimankaa.
Absolutely. Salintii bay ka guureen oo waxay ka guureen war macaa kuwii hawdka joogay baa soo ruqaansaday, kuwii magaalada gudaheeda joogay baa soo ruqaansaday. Yani dagaal baaxad laho weyn oo afar maaragtay jiha ka qabsaday baa nimanka qabsaday, oo dhinac biliiskii RRUdii arrimihii gudaha ka galay, dhinac waxaa ka galay ciidamadii beesha ee waxawey reerku lahaa, dhinac kuwii militariga qarankaa galay oo waxawey guutada Dhufsada iyo Libsida iyobaa galay. Yacni nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, yacni dhirbaaxa kulul oo waxaweye militari baa lagu dhuftay. Haddaba may sii socon oo dagaalku dabadeetana Muuse
Marka dagaalka waa loo dhamaa iyo dhabar jebinta soo maaha?
Absolute, xasaar baa lagu sameeyey baan kugu afar jiha lagaga
Dagaalka waa loo dhamaa soo maaha? Dagaal markaa la qorshe dagaal qorshaysan buu ahaa soo maaha markaa dagaalka?
Absolutely. Waxaana kuu cadaynaysa in guutada Dhufside iyo kuwa Libside iyo inay dagaalka galaan iyo kuwa yacni dagaalkii waxa loo galay dhinac reer baa ka galay oo jufadii dee magaalada degnayd baa gashay, dhinac blace baa galay oo
Iyagaaba awood badan bay leeyihiin ciidamada.
Absolutely, oo baabuur fara badan oo gaashaaman bay wataan. Waxa kale oo dagaalka galay iyaguna Waxa weye ciidamadii waxa weye qarankaa galay, waxaa galay kuwii RRU da goonida u tababaraabaa galay. Yacni nimankii markaa xasaar baa lagu sameeyey. Afarta beenal qablaba waa laga maray, gurmad ma haystaan, deegaankii ma degana. Waxa weye ciidamadu xilliga xataa gurmad ku imanaya waa too late wey. Markaa nimankaasi si ba'an ba'an bay u jabeen.
Yiraahdo waxaan informationka waxba ka khaldana sheegi sida.
Waa ninkan carabiga ugu qorantay muud saaran muxuu ahaa?
Anigu saari meel adigu muud galnay anaga ciidan qaranaa nagu soo gurmanaya, beenta jooji.
Waa ninkan muud saar dee, ninkan muxuu ahaa?
Ciidan u kaadi ha dhamaysan kaas.
Way marka waxa weeyaan niman dagaalkaasi saas mawlid ku dhacay, nimankaasina si ba'an bay u jabeen. Annagu runtaanu sheegaynaa, waxa weye militarigii Somaliland baa dagaal ka galay, biliiskii Somaliland baa galay, kuwii beeshaa galay. Waxa weye nimankaasi waxa weeyaan dagaal loo dhammaystirnaayo oo laga shaqeeyo, qorshaysnaayo, waxa weye dabadeetna dhaydkiisa lahaayo, istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa lahaabaa dhacay, waanay ku jabeen, waanay ku jabeen. Maxaabiista inta sarkaale laga hayo waxaa la isla qaatay inaan lasoo duubin. Sidaa imika igu maqaala ah ee aan maqlayey, waxa weye lix sarkaalo waxa weye maxaan ku rahday beesha Hartiya baa wallahi la haya. Waxa weye rag waaweyn oo magac leh, yani dhimashadu way tira beeshay, maxaabiistu way fara badan tahay.
Yaa ka mid ah saraakiisha sheegayso?
Eg ii kaadi mawlidow, waxaan hayaa oo liiskan anigu halkaygan ku hayaa 27 nin oo waxa weye sida gooni u tababaran ciidamadii Harimacad ee waxa weye maxaan ku rahday kusoo tababartay Soomaaliya in nolosha lagu qabtay oo guryaha ka dhex dagaalamaya lagu qabtay ayaanu haynaa. Soo ma garan? Waxaa la hayaa waxa weye maxaan ku rahday kuwii madaafiicda soo rakibayey oo hubiyayaalba lagu soo riday, inaad ogtihiin kale mooyaane.
Maxaa loo soo bandhigi waayey kuwa 27 ka aad sheegaysaa leedahay saraakiil bay ahayd?
Mawlido walaal, waxaa loo soo Waxaa loo soo bandhigi waayey.
Maxaa loo soo bandhigi waayey?
Mawlido meega qaybi oo noo dhiibinaade.
Waan qaybinaya inaad
Inaad waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Saraakiil
Xogaa 20 minutes baan haystaa.
Askar waan arkaynaa, askar waa caadi, laakiin waxaa tiri saraakiil baa la hayaa.
Ah, mawlido Eg siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan iminka cusubi waa mid bilaa caadifada oo midaan ku shaqaynanaya arkay saan anigu u fahmay, yani nimankaa inaan
Maxaa loo soo bandhigi waayey? Marka waxaa la diidayaa in dadku ay kacaan oo la
Absolutely. In ummadda la kiciyo oo dabadeetana dadka caadifadooda la kiciyo, dagaalku sidii maaragtay markii hore u weynaanaan u weynaan bay doonayaan nimankan iminka qabsaday dalku. Hadda soo maad garan, yani hoos kasii barnaamij la bay ku shaqaynayaan in dadkana iyadoo dowladdu shaqadeeda fulinaysa oo waxa weye dadka maaragtay ama dee sharcigii la ilaalinayo in haddana si
Madaxweynuhu nabad baa ku baaqay, macnaha hoos ka siidaa madaxweynuhu mu odhan dee dadka hadal.
Absolutely, ma odhan, laakiin dhaqanka dagaalka caynkaasa marka inaan dadkii la kala fogeynin, xaggana wadahadal baa looga baaqaya, nabad baa looga dhigaya, xaggana waxa weye hawsha baa ka socota.
Walaal, annagaa
Marka nidaam caynkaasa bay nimankaas la qaateen.
Maya, waan ku siin doonaa Maroji, waa soo gebagabay, soo
Inaan soo gabgabinaya. Marka waxa weeyaan niw nimankaasi inay meesha ka guuraan oo waxa weeye ay la baxaan, waxa weeye wixii ay ciidan soo ururiyeen kala diraan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan baa waxa weeye aan anigu soo jeedinaya. Waayo dagaalkan way ku jabayaan, deegaankii niyow ma degana, meesha distance fara badan bay u jiraan, meeshu Laasacaanoodoo kale maaha. Niyo nimankaasi waxa weeyaan wallaahi runtaan idiin sheegayaa, way ku ceeboobayaan dagaalkaana, way ku jabayaan. Iminkana waxa weeye dowladdu waxay qorshaysay istaraatiijiyad dagaal oo afarta baynaljahaaba, yacni in dagaalkaasi uu qorshe leeyahay oo waxa weeye ku reernimo leeyahay oo ku istaraatiijiyad oo qorshaysan oo dagaal rasmiya uu yahay, waxaad ku garanaysaa saansaanta iyo qaabka dagaalka loo qorsheeyey. Soo damaad garan. Marka nimanka waxaan soo jeedin lahaa oo aan u sheegaya 700 qof ayna dhegeysanaya, waxa weeye Dhulbahante iyo Hartiga halkaa jooga inay iskaga guuraan, waxa weeye meesha ay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan.
Ayay inaadeen soo dhigada waad ka baxday soo maa?
Muskaadi anaa kaarta ka horeynay suuqa kama.
Inaad anaa ka horreeya, Marojiya ka horreeya.
Waa mood galnaya, maxaad naga horeysa maanta dhan baa taagnaan ku jirta.
Siciid baa siinayna soo warbixinta.
Waxa dadka badood ee wada beenta sheegay. Horta mooldi waxaan kuu canaanaya, adiga dhaliil kuu saaraya imika. Mar dambe inaad mar dambe dad aan aqoon u lahayn aan keeni meesha.
Wareedhe.
War galmud.
Ma amartidi Siciid, adigu warkaaga dhiibay adag dadka meesha
No, Marojiya
Inaad dadkan aan aqoonta lahayn wax kasta ka sheekeynaya inaad soo qabsan. Anigu video hayaa imika halkan ku hayaa, caddeemaan hayaa.
Warbixintaa sii daa.
Caddeemaan hayaa, video imika hor yaalaan ku yahay marka toos dad waa ka ninkan niyad jabinaysa. Marka dad qof kasta soo waraysan si kiigii ka imika hadlay degaya lahaa arrimaha dowladda. Horta ciidan qaran oo ka qayb galay hawshaasi ma jirin, mana joogin ciidan qaranna. Ciidanka qaranka buu dabaduu fadhiyey. Dagaalkan waa dagaal special u gaara labada beele meesha isku dilaya. Harsooba beelaha SSB oo iyadoo mar dambe soo gashay meesha muddaa ka shaqaynaynay. Eeg, waa dagaal xarbul mudun baa la dhahaa, dagaal magaalo wuu ka duwan dagaalka banka iyo beer magaranaysa iyo buuraha iyo badbadda.
Waa madani, dagaal madani waa
Waa dagaal madaniya. Nimankan muddaan la soconnay dhaqdhaqaaqooda, gudaha ku soconnay, halkay joogaan iyo halkay magaranaysa imaadaan iyo sida qaab.
Xoojinaysaa xaq ma hadda inaan
Waan muud galnay, aan dhamaystirnay.
Ha dhameeyo, way uu soo koobaya.
Adana iweyne anaa ku tusaya video ay ceebahooda waxaan aniga toos laga soo diray iweyne anaa video.
Video meesha videoga ma garanaysaa ee TikTok gaar oo galay Siciid, laakiin warbixinta sii daa.
Meeladkooda iyagoo waran iyo wax kasta ka shay iyagoo lagu joog Ogsoonaya meesha waxa galay.
Ma ogola TikTok, ma ogola inaad.
Okay, sug, anaa ku fahamsiinaya. Horta ma adiga waxaan kaa codsanay mar dambe qof dambe oo aan matelin ciidanka xorta, ciidanka maxaa la dhahaa, G36 ma wareysan karaysid, walaa SSB baad wareysan karayn, waayo arrinkan wuxuu yaalaa cutubba cutubba inaadeer cutubba ku jirta, inamadii Gacan Libaax ba cutub ku jirta.
Amar war miyaa
Marka annaka halgankeena haniyo jabinin. Waxaa ku jira inamadii Gacan Libaax baa ku jira. Maanta waxaa ka soo saarnay guryihii ay nimankaas ku jireen la baadhayay. Waxaa laga soo saaray intaasoo imika nimadeenu galeen ay soo duubeen, noo soo duubeen intaasoo jarikaano khamriya noo soo duubeen, oo qoladaas halkaa ku ganacsanaysa, halkaa joogeen, xashiishad calankoodii dameerka ku sawirnaa, waxaasay guryahan ku dhuumanayeen ku haynay. Markaa nimankan muddaan daba soconnay.
Dagaalka usoo noqonaya, dagaalka usoo noqon. Wixii balwada iyaga dee iyaga yaqaana hadday samaynayaan, inaga waxba nagama gelin.
Okay, wax dagaalka soconaysa, xiiladda arrinka dagaalka noqonaysa. Nimankan muddaa afarta koone magaalada laga fadhiyay, ciidan qaran iyo batiiq iyo tamaandho aan meesha joogin, aan meesha uba hob ku jirin baa meesha joogay. Meeshan nimankuna muddaa la ilaalinayay, taxta riqaabay ku jireen, waa la socday dhaqdhaqaaqooduna, waa la socday. Waxaa jirtay gurmad badan baa baxay, Hargeysa ka baxay, Burco ka baxay, siyaabo khuseeya beesha gaganaysa Garxajis. Weliba inamadii Gacan Libaax aad bay waxay halkaa u galeen. Nimankaas hubbaa loo urursanayay. Runta annagu hubbaan.